Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan kelimo yar wada mushaarakayno, kelimadaasoo ku saabsan Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo in laisku baraarujiyo sida Alle subxaanahu wa tacaala loo jeclaan lahaa, iyo inuu qofka ogeysiiyo qof hadduu jeclaado inuu Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa uu jecel yahay, iyo wax uu ku odhanayo qofka markuu jeclaado. Xubullaahi jala wacalaa, Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badan buu ku sheegay. Allah wuxuu leeyahay: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuulkii Allah, kuwa raacayna gaalada way necab yihiin, ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana way isu naxariistaanoo way isjecel yihiin. Sidoo kale Allah jala wacalaa markuu ka hadlayey jacaylka dadka muslimiinta ay isjecel yihiin, wuxuu aad iyo aad u ammaanay nimanka lagu magacaabo Ansaar. Allah wuxuu yidhi: waladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Kuwa Madiino degay, iimaankana qaatay, waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, yuxibuuna man haajara ilayhim. Arrimahaas oo dhan waxay ku tusayaan markaa jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay shay aad iyo aad u weyn. Allahna subxaanahu wa tacaala in la jeclaado, dartiisa la isu jeclaado, ahlul iimaanka la jeclaado, qofkaad jeclaatana la ogeysiiyo baa aayadahaas oo dhan tilmaamayaan. Rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ka sugan xadiid saxiixa oo muttafaqun calayha, xadiidkii Anas. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr bacda an anqadahu allahu minh, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minh kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Xadiidka waa xadiis saxiixa. Rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: halaathu man kuna fiihi, qofkii saddex laga helo oo dhexdiisa ay ku sugnaadaan, wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisuu ku helayaa. Kan ugu horreeya waxa weeyaan an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, Allah iyo rasuulkiisa inuu wax kasta ka jecel yahay, wixii ka soo haray oo dhan inuu ka dooranayo xubullaahi wa rasuuluhu. Tan kalena rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo inaad qofka u jeclaato Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa. Ruux baad jeclaanaysaa, uma jeclid maal uu leeyahay, uma jeclid waa qaraabadaada, uma jeclid muddaad isgaranayseen, laakiin waxaad u jeceshahay lilaahi jalla wacalaa. Tan saddexaadna, qofka haddii laga helo iimaanka dhadhamiyey oo iimaanka macaansaday, rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: wa an yakraha an yacuuda fi lkufr, qofka inuu karahsado in lagu celiyo gaalnimadii, bacda an aqadahu allahu minhu, Allah markuu ka badbaadiyey kadib, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, sida uu qofku u necab yahay in naar loogu tuuro, inuu necbaysto inuu jaahiliyadii ku noqdo, inuu qofku necbaysto dabeecade hore uu lahaa oo uu ka soo tegay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey inuu ku noqdo. Saddexdaa qofka haddii laga helo, Ilaahay rasuulkiisa inuu jecel yahay, qofka muslimka inuu jeclaado Allah dartiisa uu jecel yahay, inuu necab yahay gaalnimadii iyo kufrigii in lagu celiyo sida uu u necab yahay naar in lagu tuurana, qofka rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Xadiidka kale caankana waad garanaysaan, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yowma alqiyaama u haraynayo toddobo. Xadiidkana waa muttafaqun caleyh min xadiidi Abi Hurayra. Rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu: imaamun caadil, wa shaabun nasha'a fii cibaadati illah, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamacaa calayhi watafaraqa calayh, warajulun dacathu imra'a daatu mansabin wajamaal faqaala inii akhaafu Allah, warajulun tasadaqa bisadaqa faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara Allaha khaaliya fafaadat caynaahu. Muttafaqun calayh. Xadiidka waxaan ka daliisanaynaa warajulaani taxaabbaa fi llaahi, laba ruux oo Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa isu jeclaaday. Waxay ka mid tahay waxyaabaha yowma alqiyaama qofka Allah subxaanahu wa tacaala harkiisa uu ku siinayo. Marka xubullaahi, walaalayaal, waa arrin iimaanka ka mid ah, oo qofkana Allah markuu jeclaado iimaankiisa ziyaadaya, dadka wanaagsan ayuu jeclaanayaa, wuxuu necbaysanayaa wax kastoo xun oo diinta khilaafsan buu necbaysanayaa qofka xalaawat aliimaan markuu dhadhamiyo. Axaadiidta sidoo kale tilmaamaysa qofka Allah dartiisa loo jeclaado haddana dartiisa wax loogu qabto, waxaa ka mid a xadiid rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam laga warinayo. Muslim baa xadiidka soo saaray, waxaana warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu baa rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam ka warinaya. Ninbaa ana rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa, ninbaa wuxuu siyaartay ruux kale, magaalo kale ayuu tegayoo markaa ziyaaro ahaan buu u aaday. Qofkaana muxuu u siyaartay? Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa iyo jacayl uu jecel yahay. Fa arsada allahu lahu calaa madrajatihi malaka, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey meeshii uu marayey malag buu u diyaariyey, malagaasoo bani aadam camal u ekaa. Wuu waraystay, wuxuu yidhi: halkeed u socotaa? Magaaladaasaan u socdaa, ninkaasaan siyaaranayaa. Ma waxaad gudanaysaa nicmo horay uu kuugu sameeyey miyaad u abaalgudaysaa? Laa. Ma qaraabaa idinka dhexaysa? Laa. Wuxuu yidhi: Ilaahay dartiis baan u jeclahay. Malagii wuxuu ku yidhi: ina Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiihi, Allah subxaanahu wa tacaala baa ku jeclaaday sidaad ruuxaas aad siyaaranaysa oo qofka Ilaahay dartiis baad u siyaarinaysa aad u jeclaatay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku jeclaaday. Qofka marka Allah dartiisa loo jeclaadana waxaa lagu helaa oo lagu gaaraa Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa lagu gaaraa. Axaadiidu waa badan tahay, aayadaha qur'aankana sidoo kale waa badan yihiin. Rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam saxaabada qaarkood wuxuu ku dhihi jiray, isagoo wada jecel buu haddana qaarkood uu dhihi jiray waan ku jeclahay. Waxaa ka mid a saxaabada Almucaad, Mucaad ibnu Jabal baa ka mid ah, saxaabiy aljaliil. Rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka maalin maalmaha ka mida akhada biyadihi, gacantii Mucaad ayuu qabtay oo wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka. Mucaado, waan ku jeclahay buu yidhi, oo Allah subxaanahu wa tacaala dartiisaan kuu jeclahay. Ee markaa falaa tadacanna fii duburi kulli salaatin an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Mucaado, waan ku jeclahay oo Allah subxaanahu wa tacaala dartiisaan kuu jeclahaye, ha ka tegin uu yidhi salaad kasta markaad tukato gadaasheed inaad tidhaahdo allahuma acinnii calaa dikrik, Allow igu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga inaan ku xusoon, ku xasuustoon, ku hilmaamin, Rabbaygu igu kaalmee, wa shukrika, iyo inaan kuu shukriyo, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaagsan Rabbiyow inaan si fiican kuu caabudo igu kaalmee. Ilaan cibaadada wanaagsan qofku waxay gaarsiinaysaa martabaad aad iyo aad u sarreeya. Xadiidka waa saxiix oo Abu Daawuud baa soo saaray iyo Annasaa'i baa soo saaray biisnaadin saxiixin. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam markaa saxaabada wuu ogeysiin jiray oo Mucaad sidaas uu ku yidhi. Qofka muslimkana waxaa looga baahan yahay haddaad qof jeclaato, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis aad u jeclaato, khayr uu leeyahay dartii, gargaarka ama muslimiinta uu gargaarayo, ama khayrkiisa iyo cibaadadiisa, wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan, daris wanaaggiisa, Ixsaankiisa hadday kusoo gaartood maqasho ama aada adigaba aragto, waxaa la doonayaa inaad qofkaa ogeysiiso inaad jeceshahay. Taana waxaa tusaya axaadiid rasuulkeena sala allahu alayhi waalihi wasalam ka sugan. Anas ibni Malik wuxuu leeyahay, radia allahu canhu, oo khaadimkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam ahaa, ana rajulan kaana cinda anabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, ninbaa wuxuu ahaa rasuulka agtiisuu joogay. Famara bihi faqaala: yaa rasuula Allah, innii la uxibu haada. Qof baa soo maray, qof baa soo marayoo markaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii la uxibu haada, ruuxan halkaan maraya waan jeclahayo, Allah dartiisaan u jeclahay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aclamtahu, miyaad ogeysiisay oo ma u sheegtay intaad u yeertay? Ma tiri innii uxibuka fillaah? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maanan ogeysiin rasuulka Alla, umaanan sheegin. Rasuulku wuxuu ku yidhi: aclim, ogeysiiyo, orod u tag. Ninkii wuu tegey, ninkii buu u tegey, wuu la hadlayoo wuu u dhawaaqay. Wuxuu yidhi: innii uxibuka fillaah, Allah dartiisaan kuu jeclahay. Faqaala, ruuxiina wuxuu uga jawaabay sidaa uu ku yidhi: axabaka aladii axbabtanii lahu, kii dartiisa aad ii jeclaatay isagana ha ku jeclaado. Marka sunnadu waxa weeyaan, haddaad qof jeclaato, Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa aad u jeclaato, inaad ogeysiiso oo aad tiraahdo: Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xubbigiisa uu nagu irsaaqo iyo xub man yuxibuhu, iyo qofka uu jecel yahay inaan Allah subxaanahu wa tacaala jeclaano. Kelimadeeniina intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.